Tahay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa isugu yimid dad aad u fara badan oo ka mid ah xisbiga JSP oo halkan ku muujinaya ololahooda doorashada ee 25-ka bisha la filayo inay ka qabsoonto gudaha magaalada Muqdisho. Bulshadan aadka u faraha badan oo da' waliba isugu jirta ayaa waxay u muujinayaan kalsoonida iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo sumad ahaan xambaarsan sumadda shimbirta iyo nambarka 15aad ee ka urur aanay yihiin. Dhowaan ayaa la filaya caasimadda Muqdisho in ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka oo lagu madalsan yahay 25-ka bishan inay qabsoonto. Halkan waxay ku muujinayaan bulshadu sidai ay u muujinayaan inay diyaar u yihiin qaadashada kaarka iyo inay diyaar u yihiin inay codkooda ay dhiibaan. Maanta way ka duwan tahay garoonka oo kubad laguma ciyaarayo, balse waxaa lagu soo bandhigayaa dareenka xisbiga JSP ee ku aadan in ay u diyaargaroobeen in ay codkooda bixiyaan, inay codeeyaan. Waana xisbiga madaxweynaha xilligan talada hayo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddaba ay inta badan ay ku midaysan yihiin xisbigan, iyadoo gordhow la filayo musharaxiin iyo madax kala duwan inay soo gaaraan garoonkan markaasi jaamacadaha. Xasalaka Salaax Xasaraada ee telefishinka Dalsan, garoonka jaamacadaha.